Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaal loocaynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Israa'il iyo sidoo kale Xisbullah. Waxaan ku horeynayaa ciidamada kaydka ee Yuhuudda xagjirka ah oo aad u badan iyo taangiyada ee dagaalka oo markaasi lasoo dhigay xuduudda ay wadaagaan Israa'il iyo Lubnaan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Madaxda ugu sarreysa ee Yahuudda xagjirka ah ayaa waxa ay markaasi iyagu sheegeen in la joogo xilligii duulaan iyo weerar dhanka dhulka ah la qaadi lahaa, islamarkaana ciidamadooda ay gudaha u geli lahaayeen waddanka Lubnaan. 2006-dii dagaalkii u dhexeeyey Israel iyo Xisbullah markii uu soo dhammaaday, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarkii ay soo saareen waxaa looga dalbaday Xisbullah in ay ka baxaan waqooyiga webiga Litani, oo markaasi ah webi Lubnaan iyo dhulka la haysta ee Falastiin markaasi maraba. Israel marka waxay doonayaan haatan in ay gudaha u galaan koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo inta badanba roondooyinka ay ka sameeyaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay. Waxaana ay sidoo kale doonayaan in dulaan iyo weerar ay ku qaadaan, sida ay sheegeen, xarumaha istaraatiijiga ah ee xuduudda Lubnaan ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Xisbullah. Dhanka kale, Xisbullah ayaa goor sii horreysay waxay xaqiijiyeen geerida ku timid, Allah u naxariistay, Sheekh Nabiil ee Qauq oo ka mid ahaa madaxda ugu sarreysa ee Xisbullah, kaasi oo shalayto ciidamada Yuhuudda ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Militariga Yuhuudda ayaa waxa ay sidoo kale qoraalka ay maanta soo saareen ay ku sheegeen in tan iyo Jimcihii aynu soo dhaafnay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Xisbullah, oo qaarkood xilal sare ka hayay Xisbullah, in ay ku dileen duqaymihii xoogganaa oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan, oo xitaa uu markaasi ku shahiiday hogaamiyahoodii Sayid Xasan Nasrallah. Qoraal ay Xisbullah soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa waxa ay markaasi ku sheegeen in xubnahan lagu dilay dhismihii ay ku sugnaayeen oo ay kula sugnaayeen hogaamiyaha Xisbullah Sayid Xasan Nasrallah. Madaxdan ay markaasi dileen, sida qoraalkooda ay Yuhuudda ku sheegeen, waxaa ka mid ah Cali Karkee oo hoggaanka u hayay Xisbullah, xubnaha Xisbullah ee koonfurta waddanka Lubnaan, Ibraahim Xuseen Jazini oo markaasi ka tirsanaa ciidamada khaaska ah ee ilaaliya Sayid Xasan Nasrallah, iyo sidoo kale Samiir Towfiiq Dib oo isna markaasi ka mid ahaa caawiyayaasha Sayid Xasan Nasrallah, Caabid Al Camiir ee Maxamed Sablini oo isna ka mid ahaa madaxda ciidamada khaaska ee Xisbullah, iyo Cali Naaf Ayuub oo isna markaasi ahaa isku xirka howlaha ee xubnahan Xisbullah. Dhanka kale, dagaalamayaasha Xisbullah ayaa maanta waxa ay markaasi fuliyeen saddex weerar oo aad u xoogan oo ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Weeraradan waxaa ka mid ah mid ay u adeegsadeen gantaalada Fadi 1 oo ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xagjirka ee Yuhuudda ay leeyihiin ee Ofek ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale ciidamo Yuhuudi ah ay weerar kula egteen saldhigga Almanara ee ku dhow tuulada Xula ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, halkaasi oo ay sheegeen in ay ku xaqiijiyeen bakhtiga iyo dhaawacyada soo gaaray ciidamada Yuhuudda ee halkaasi ku sugnaa. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in weeraro ay u adeegsadeen madaafiic iyo gantaallo in ay ku qaadeen aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee Sa'ar ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, haatan waxay u muuqataaba in gobolka uu markaasi u jihaystay xaalad aad u cakiran, waxaana saacadihii u dambeeyey Yahuudda xagjirka ah ay gudaha waddankaasi Lubnaan ay ka geysteen duqaymo xoog leh, xilli duqaymahana ay si aada usii xoogeysteen labadii maalmood aynu soo dhaafnay, waa Jimcihii iyo Sabtidii aynu soo dhaafnay. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ay doonayaan in cadaadis xoog leh ay markaasi saaraan Xisbullah. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar aanan la xaqiijin oo markaasi la xiriira in ciidamada Yuhuudda ay hub aad u tiro badan ay soo dhigeen xuduudda Lubnaan, islamarkaana ay qorsheenayaanba in gudaha ay u galaan koonfurta waddanka Lubnaan. Sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa Yahuuddan xagjirka ah oo cunaqabateyn dhanka militariga ah haatan saaray guud ahaan waddanka Urdun, iyadoona garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Bayruut la sheegayaba In ciidamada Yuhuudda ay hor istaageen in diyaaradaha laga leeyahay dalkaasi Iiraan ama waddanka Suuriya ama diyaarad kale oo markaasi xiriir la leh Xisbullah in marnaba aysan aqbali doonin Israa'il in garoonkaasi ay kusoo degto, inkastoo weli diyaarado badan ay halkaasi kusoo degayaan sida wararka ay tibaaxayaan. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda ay markaasi ku hanjabeen in ay beegsan doonaan oo ay duqayni doonaan marinada qaar ee laga gudba ay xuduudda Suuriya iyo Lubnaan haddii la isku dayo in marinadaasi la furo, sida wararka haatan aynu markaasi ku helayno, iyagoona markaasi ku amray in xuduudda Suuriya iyo Lubnaan qaybo ka mid ah in si rasmi ah loo xiro, iyagoona sheegayo in ay hortaagan yihiinba in hub loo soo daabulo Xisbullah. Dhanka kale, taageerayaasha Sayid Xasan Nasrallah ayaa haatan waxa ay walaac badan ka qabaan waxa xiga ay markaasi dhici doono. Waxa ay walaac badan markaasi ka qabaan geerida ku timid ninkan oo ay u arkeen in uu ahaa nin waqti badan markaasi garab taagnaa oo aabba u ahaa oo xitaa ka mid ahaa madaxda ugu awooda badnaa ee gudaha waddankaasi Lubnaan, inkastoo uusan gudaha dalkan ka hayninba xil dowladeed. Xisbullah ayaa tan iyo xilligii ay markaasi xaqiijiyeen geeridiisa waxaa soo baxaya warar markaasi la xiriira in taageerayaasha Xisbullah ay walaac badan ka qabaan kadib geerida ku timid Sayid Xasan Nasrallah, waxaana ay ka baqdan qabaanba in dagaalamayaasha Xisbullah ay ku adkaato in ay la dagaalamaan Israa'il xilligan oo madaxdoodii qaar badan oo ka mid ah Yuhuuddii ay beegsadeen oo ay dileen. Dhanka kale, waxaa iska cad munaafiqnimada ee dowladda Maraykanka. Xilligan waxay ka hadlayaan heshiis xabajoojin ah. Waxay ku baaqayaan mar weliba, sida qoraaladooda ku xusan, in xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe la qaboojiyo. Dhanka kalena waxay hub aad u tiro badan ay markaasi u daabulayaan Israa'il. Hubkan maanta lagu gumaadaya shacabka Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin ku dhowaad halka sana Maraykanka ayaa bixinaya. Dhanka kale waxay leeyihiin waxaan u baahannahay heshiis xabajoojin ah, ma rabna dagaalkan inuu ballaarto oo gobolka oo dhan uu markaasi ku faafo. Dhanka kalena waxay siinayaan hub aad u tiro badan Israel. Waxaynu ka hadlaynaa markii Yahuudda ay dilayeen Sayid Xasan Nasrallah, dowladda Washington waxay bixisay lacag gaaraysa 8 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay ku taageereen Israel. Marka xukuumaddan madaxweyne Joe Biden uu markaasi hogaaminayo waxay weli bixinayaan hubka maanta lagu gumaadaya Gaza shacabka ku nool iyo sidoo kale waddankaasi Lubnaan shacabka ku dhaqan. Waxaa sidoo kale ay taageero iyo iskaashi la samaynayaan Netanyahu iyo madaxda xagjirka ee dowladda Israa'iil, kuwaasi oo dhaqaalo badan iyo hub badan ay siinayaan, hubkaasi oo maanta noqday midka lagu gumaadaya shacabka Falastiiniinta ah iyo shacabka ku nool waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah ayaa maanta waxa ay uga digeen Israa'il dullaan iyo weerar dhanka dhulka ah oo ay ku soo qaadaan waddanka Lubnaan, iyagoona markaasi sheegay in cawaaqib xumo ay ku sugayso gudaha waddanka Lubnaan iyo in ay la kulmi doonaan jab aad u xooggan oo weligood aysan ka soo kabsan doonin. Wararka qaarkood ee haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in taariikh ahaan xitaa marka aad fiiriso in Israa'il marar badan oo hore ay isku dayeen inay gudaha u galaan waddanka Lubnaan oo dulaan iyo weeraro ay qaadaan, balse jab iyo khasaare xooggan uu markaasi ka soo gaaray weeraradaasi iyo duulaankaasi, waxaana weli ay kasoo kabsan la'yihiin burburkii iyo khasaarihii soo gaaray 2006-dii oo guulaha ay Xisbullah markaasi kasoo hoyiyeen dagaalkii ay la galeen Israa'il. Sidoo kale khubarada Yuhuudda ayaa haatan waxa ay uga digayaan dowladda xagjirka ee Netanyahu uu hogaaminayo in ciidamada Yuhuudda loo diro waddankaasi Lubnaan, weliba xilligan oo markaasi dagaalkii Gaza uu ku dhowaad hal sano uu markaasi socdo, ciidamo badan oo Yahuudi ah Gaza lagu xasuuqay. Waxaa sidoo kale ay Yahuuddan xagjirka ah ee hubeysan ay ka cabanayaan daal fara badan iyo weliba sidoo kale argagax ka soo gaaray dagaalkii iyo duulaankii iyo weerarkii ay ku qaadeen marinka Gaza ee Falastiin. Marka khubaradan badankooda waxay uga digayaan dowladda Netanyahu uu hogaaminayo in marnaba aysan isku dayin in ciidamada Yuhuudda ay u diraan ama duulaan ay ku qaadaan waddanka Lubnaan. Sidoo kale Israa'il waxyaabaha doqonnimada leh oo mar weliba ay sameeyaan waxaa ka mid ah dilka hogaamiyeyaasha kooxaha muqaawamada gobolka. Waxaynu ka hadlaynaa marinka Gaza ee Falastiin oo wakhti badan ay dagaal ka wadaan madaxdii Xamaas ee halkaasi qaar badan oo ka mid ah markaasi la sheegayba in duqeymo ay la beegsadeen dagaalamayaal badan oo reer Gaza ah oo markaasi ay dileen. Waxaynu ka hadlaynaa Sheekh Ismaaciil Haniya oo ay ku dileen magaalada Texraan ee caasimada dalkaasi Iiraan. Welina Xamaas awoodoodii Ma wiiqmin dagaal aad u qaraar ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana Yuhuudda soo gaaraya xasuuq iyo burbur. Haatan waxaynu ka hadlaynaa hogaamiyayaal badan oo Xisbullah markaasi hoggaanka u hayay oo ay dileen, iyagoona u arka haddii hogaamiyayaashan ay dilaan in ururadan ay burburayaan. Ha yeeshee waxaa muuqataa in xubnahan muqaawamada islaamiga ee gobolka ka dagaalamayo in ay adkaan doontaba in ay burburaan ilaa inta Yuhuudda laga saarayo dhulka barakeysan ee Falastiin, ilaa inta laga xoreynayo masjidka barakeysan ee Al Aqsa, iyo ilaa inta shacabka Falastiiniinta ay ka helayaan waddan ay iyagu leeyihiin, xuquuqdoodana ay u dhammaystiran yihiin, iyo weliba ilaa inta shacabka Falastiiniyiinta ah dhammaantood ay uga laabanayaan guryihii laga soo saaray ka hor sanadkii 1948-dii, xilligaasi oo la asaasay dowladdan xagjirka ee Yuhuudda. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.